خير المجالس مجلس القرآن، درس يبين حكمة الرحمن، يسمو بأرواح العباد إلى العلا، ويفسر القرآن بالقرآن. يا طالب التفسير هذا الكوثر، فانهل لتروي ظلة الظمآن.
Alxamdu lilah wsali wslm calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbih. Waa dersigeenii saddexaad ee ku saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxaanu ka bilaabaynaa hadalku Ilaahay yidhi: mathaluhum kamathali aladii istawqada naara. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa oo ka warramayaa tilmaamihii ay lahaayeen munaafiqiintu. Waxaanu Ilaahay inoo sheegayaa laba tusaale oo uu ku caddaynayo xaaladda munaafiqiinta. Labadaa tusaale Ilaahay wuxuu yidhi: mathaluhum, tilmaantoodu marka laga eego xagga nifaaqa, kamathali aladii, kii tilmaantiisa ayay la mid yihiin, istawqada ay awqada, shiday, naaran, dab. Wakhtiga dabka la shidayaana kolleyba waqti habeena, sida laga garan doono jumlada dambe. Falamaa adaa'at, markay iftiimisay, yacni naartii ama dabkii, maa shay xawlahu, hareerihiisa ku sugnaaday, dahaba Allaahu, Ilaahay wuxuu la tegay, binuurihim, iftiinkoodii. Marka markii hore damiirka loo celiyey wuxuu ahaa mufrad ayuu ahaa, waxaa laga eegayay xagga lafdiga. Haddana binuurihim damiirkaa u noqonayaa jamac ayuu noqday, waxaa laga eegayaa dhanka macnaha cumuumka ah. Wa tarakahum, Ilaahay wuxuu kaga tegay, fii dulumaatin, mugdiyo dhexdood, laa yubsiruun, xaal aanay arkaynin waxa hareerahooda ah. Summun ay hum yagu summun, waa kuwo dhegala oo xaqa ka dhegala, mana maqlayaan maqal ay ku aqbalayaan oo ay ku qaadanayaan xaqii. Bukmun waa kuwo afla oo aan khayrkii ku hadlaynin odhanayninna. Cumyun waa kuwo indhala oo ka indhala waddadii hanuunka iyo xaqa oo aan arkaynin. Fahum yagu laa yarjicuun, ma soo noqonayaan oo baadida ay ku sugan yihiin kama soo noqonayaan. Tusaalahan Ilaahay munaafiqiintii wuxuu ku shabahayaa qof dab shitay oo kale, kadibna dabkii markuu iftiimiyey hareerihiisii ee uu dugsaday ee uu wax arkay kuna intifaacay, isagoo xaaladdaa ku sugan dabkii uu ka bakhtiyey kuna sugnaaday mugdi iyo gudcur aad u daran, waxna aan arkaynin, wax uu heshadana aan haysanin. Marka xaqaa uu iftiimay waxaa lagu shabahayaa iimaankii ayaa lagu shabahayaa, oo iimaankii markay arkeen waxay ka dhigan tahay inay iftiin shiteen oo kale. Markay shakigii iyo nifaaqii ku noqdeen oo xaqii ay qaadan waayeenna, waxay ka dhigan yihiin sidii kuwo iftiinkii u muuqday uu ka baktiyey oo kale. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa munaafiqiinta inay yihiin sumun, kuwa dhegala. Macnaheedu maaha waxba ma maqlayaanoo dhegahooda ayaa xidhan, laakiin waxaa loo jeedaa xaqii baanay maqlaynin maqal ay aqbalayaan oo ay qaadanayaan. Bukmun waa kuwa afla oo xaqii aan ku hadlaynin odhanayninna. Cumyun waa kuwa indhala. Indhahay la'yihiin maaha kuwan wax lagu arko, ee waxay la'yihiin indhihii qalbiga ee xaqa lagu garanayay ee lagu raacayay. Marka xaqii kuma arkayaan kumana garanayaan. Ilahay wuxuu ku tilmaamay fahum laa yarjicuun, inaanay soo noqonaynin oo gaalnimada ay ku jiraan iyo baadidaas aanay ka soo noqonaynin. Tusaalahan culimmadu waxay leeyihiin waxay ahaayeen munaafiqiin markii hore Ilaahay rumeeyey kadibna gaaloobay. Aw ka sayibin ay aw mathaluhum, ama tusaalahoodu ka sayibin, ka asxaabi sayibin, wuxuu la mid yahay kuwa roob saaxiiba. Aw halkan waxaa loo jeedaa tafsiil, oo yacni munaafiqiintii qaar ka midiina tusaalaha hore ayay yeelanayaan, qaar ka midihiina mathalkoodiiyo tusaalahoodu wuxuu noqonayaa kan dambe ee lagu sheegi doono. Aw ama Ay mathaluhum, tusaalahoodu, ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roob kuwa u saaxiiba weeye, roobkaasoo min asamaa'i, ay yanzilu, kasoo degaya, min asamaa'i, xagga kore, daruuraha ayaa loo jeedaa. Shay kastoo kaa sarreeyana waxaa lagu tilmaamaa sama. Fiihi, kaasuu ku sugan yahay dhexdiisa, dulumaatun, mugdiyo, wa racdun, iyo onkod, wa barqun, iyo hillaac. Yajcaluuna, waxay ka yeelayaan, ay asxaabu sayib, kuwa roobka u saaxiibka ahi, asaabicahum, farahooda, waxaa loo jeedaa inta hore fii aadaanihim, dhegahooda mid ku sugan, min asawaaciqi, ay min ajli sawaaciq, codka onkodka daraantiisa ayay dhegaha faraha u gelinayaan si aanay u maqlin, xadara almowt, baqasho ay ka baqayaan daraaddeed geeri. Wallaahu, Ilaahay, muxiitun, waa mid koobay, bilkaafiriina, gaalada. Yakaadu, wuxuu ku dhowaanayaa, albarqu, hilaacu, yakhtafu, inuu la tago, absaarahum, araggooda. Kullamaa adaa'a, markastuu u muuqdo ama uu iftiimo hilaacii, lahum, yaga, mashow fiihi, dhexdiisa ayay soconayaan. Wa idaa adlama, markuu ku madoobaado, calayhim, korkoodana, qaamuu, way istaagayaan. Walow shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, ay an yadhaba bisamcihim wa absaarihim, inuu la tago maqalkooda iyo araggoodaba, la dahaba, waa la tegi lahaa, bisamcihim, maqalkooda, wa absaarihim, iyo araggoodaba. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, waa mid shay kastaba, qadiirun, awooda. Ilaahay tusaalahan gaaladii wuxuu ku shabahayaa sidii dad uu roob helay oo kale. Dadkan roobku helayna Ilaahay tilmaamo fara badan ayuu ku tilmaamay. Marka koowaad, roobku wuxuu hayaa wakhti gudcura ama habeena. Roobkaasi wuxuu wataa onkod iyo hillaac. Dadkaa roobku hayaa waxay faraha gelinayaan dhegaha, waxaanay ka baqayaan geeri oo inay dhintaan oo danab ku dhaco ayay ka baqayaan. Ilaahayna waa koobay gaalada. Haddaba ahlucilmigu waxay leeyihiin roobka waxaa lagu shabahayaa waxyigii soo degayey ee xagga samada ka imanayay. Mugdiganna waxaa lagu shabahayaa gaalnimadii iyo shakigii ay munaafiqiintu ku sugnaayeen, ay Qur-aanka ka shakisnaayeen. Onkodkana waxaa lagu shabahayaa waciidkii iyo goodigii loo goodiyeeyey. Hilaacana waxaa lagu shabahayaa Qur'aankii oo Ilaahay jahligii uu ku faydayo iyo shakigii. Culimada qaarkood waxay leeyihiin geeridan waxaa lagu shabahayaa in iyaga agtooda islaamnimadu ay geeri ka tahay. Markaas munaafiqiintu shirkigii iyo gaalnimadii ayay ku jiraan oo mugdi ah, waxaana ku soconaya waciid iyo goodi fara badan oo loo goodiyayo haddii ay Ilaahay rumayn waayaan oo gaalnimada ay kusii jiraan. Xaqiina Ilaahay waa iftiiminayaa oo jahliga iyo mugdigiisa ayuu meesha kaga saaraya iyo gaalnimada. Ilaahayna meelo fara badan ayuu waxyiga ku tilmaamay inuu yahay nuur, wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Haddaba munaafiqiintu waxay doonayaan waciidka iyo goodiga inaanay maqlin, sida dadkaa roobkuu ku da'ayaaba aanay u doonayn inay maqlaan onkodka dhagahooda ku dhacaya. Dadkaasi waxay ka baqayaan geeri iyo inuu danab ku dhaco oo ay dhintaan. Kuwana waxay ka baqayaan inay islaamaan oo agtooda ka ah geeri. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin Qur'aankii wuxuu farayaa axkaam, axkaamtiina waxaa ka mida jihaadkii Ilaahay daraaddii iyo diintiisa loo dagaalamayay. Marka munaafiqiintu waxay ka baqayaan inay jihaadaan kadibna ay dhintaan. Marka taas ayay dhagaha ka furaysanayaan oo aanay qaadanayn. Wallahu muxiitun bilkaafiriin. Ilaahay gaalada waa koobay oo ogaal ahaan buu ku koobay, awood ahaana waa ku koobay oo kama baxsanayaan. Waxyaabahan munaafiqiintu ay ka shakiyeen Ilaahay meelo badan ayuu ku faahfaahiyey, waanu tilmaamay qaar ka mid a. Waxaa ka mid a qibladaa la jeediyey ee markii hore Baytulmaqdis loo jeesan jiray, kadibna Ilaahay uu rasuulkiisa faray inuu u jeesto dhanka Kacbada. Qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam waxaythumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Waxaa ka mid a waxyaabahay Gaaladu ka shakeeyaan, gaar ahaan gaaladii reer Maka ee Qureysheed, geedka Ilaahay uu Qur-aanka ku tilmaamay ee la nacdalay ee magaciisana la yidhaahdo Shajaratu Zaquum. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu yidhi isagoo akhriyaya aayaddan, "Innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim", waa geed ka soo baxa naarta jaxiimo gunteeda, ayaa waxay gaaladu yidhaahdeen: "Dahara kadibuh", beentiisi ayaa muuqatay. Sidee bay suuragal u tahay inuu geed ka soo baxo naarta gunteeda? Waxay ka mid ahayd waxyaabihii Ilahay uu ka imtixaamayey. Waxyaabaha ay ka shekeeyeen waxaa ka mid a, Ilahay markuu warramayey malaa'igta naarta haysa ee Ilaahay u wakiishay, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin 19, calayha 19. Markuu nabigu saa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Quraysh rag ka mida ayaa waxay yidhaahdeen: "Intaasi waa tiro aada u yar, innagu waxaanu awoodaynaa inaanu layno oo jannada aanu xoog ku qabsanno." Waxyaabihii Ilaahay ku imtixaamay ayay ka mid ahayd. Ilaahayna uu yidhi: "Wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu." Culimada qaarkood waxay leeyihin Ilahay tusaalahan wuxuu u yeelay waxyigii uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la yimi iyo hanuunkii oo lagu shabahayo roob, waayo cilmiga iyo hanuunka waxaa ku noolaanaya naftii, sida roobkaba uu ugu noolaanayo jidhkii, oo wixii kasoo baxee kasoo go'a uu jidhkii ugu korayo. Ilahay wuxu uhi: "Yakaadu", wuxuu ku dhowaanayaa, "albarqu", hilaacu, "yakhtafu", inuu la tago, "absaarahum", aragyadooda, waayo aad ayuu iftiimayaa, araggoodiina waa daciif. "Kullamaa", markastoo, "adaa'a lahum", uu u ifo, "mashaw", way soconayaan, "fiihi", dhexdiisa. Mar kastoo iimaankii iyo xaqii uu muuqdo, way weheshanayaan oo way raacayaan. "Wa idaa adlama", markuu ku madoobaado, "calayhim", korkoodana, "qaamuu", way istaagayaan. Iyagoo xaqii u muuqday oo ay raaceen oo ay weheshadeen ayaa haddana waa laga madoobeynayaa, oo waxaa ku imanaya shaki, shakigaas oo madoobeynaya qalbigoodii. Markaasay xaqii ka hadhayaan oo ay ka dib dhacayaan iyagoo wareersan. "Walow shaaa Allahu", Ilaahay hadduu dooni lahaa, "an yadhaba", inuu la tago, "bisamcihim wa absaarihim", maqalkoodii araggooda, "la dahaba bisamcihim wa absaarihim", wuxuu la tegi lahaa maqalkooda iyo araggoodaba, waayo xaqii ayay ka tageen markay garteen kadib. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, waa mid awooda. Ashinqiiti raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu u yeelay tusaalahan munaafiqiinta, munaafiqiintiina wuxuu ku shabahay dadka uu roobku helay oo kale. Dadka uu roobku helay markay hilaac arkaan, dhulkii ayaa u muuqanaya oo way soconayaan. Marka uu madoobaadana way istaagayaan. Munaafiqiinta marka Qur-aanku uu waafaqo hawadooda iyo waxa ay jecel yihiin, way ku camalfalayaan oo way ku dhaqmayaan oo way raacayaan, sida inay muslimiintii ka guursadaan oo kale, inay dhexlaan oo kale, inay khaniimadii wax ka helaan oo kale, in dhiiggoodii iyo xoolahoodii loo dhowro oo kale. Marka Qur-aanku hawadoodii waafaqi waayana, ma raacayaan ee way ka dib dhacayaan. Marka tusaaleahaan laga dalbo inay jihaadaan oo xoolahoodiiyo naftoodaba ay ku jihaadaan, way ka dib dhacayaan oo way ka hadhayaan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin kulamaa ada'a lahum mashaw fiih, markastuu uu ifo xaqii way raacayaan. Waxaa loo jeedaa markuu Ilaahay u nicmeeyo ee xoolo iyo caafimaad uu siiyo, waxay odhanayaan: "Diintani waa diin wanaagsan, markaanu diintan qabsannay ayaanu khayrkan oo dhan la kulannay." Marka laga madoobeeyo ee caydhnimo ama xanuun uu ku yimaado, waxay odhanayaan: "Arrinkani noogumuu dhicin diintan iyo baaskeeda mooyaane, wax kaleba noogumuu dhicin." Deetana diintii bay ka ridoobayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuhannaasu, dadow, ucbuduu, caabuda oo keliyeeya oo cibaadada u gaar yeela, rabbakum, Rabbigiin, alladii, rabbigaasoo, khalaqakum, idin abuuray idinkoon jirin, waaladiina ay wakhalaqa aladiina, kuwiina abuuray, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, ay likay tattaquu, si aad Ilaahay uga baqdaan. Alladii, Allahaasoo, jacala lakum, jacala, yeelay, lakum, idinka daraaddiin, alarda, dhulkii ka yeelay, firaashan, mid gogolah, waasamaa'a, samadiina idinka yeelay, binaa'an, dhisme, wa anzala, soo dejiyey, min asamaa'i, xagga korena ka soo dejiyey, maa'an, biyo, fa akhraja, ku soo saaray, bihi ay bisababi ilmaa'i, biyaha sababkoodii ku soo saaray, min athamaraat ay min anwaaci thamaraat, Midhaha noocyadooda wax ka mid a, risqan lakum, arsaaqid uu idin arsaaqaya daraaddeed. Falaa tajcaluu, ha ka yeelina, lilaahi ay kaa'ina lilaah, Ilaahay mid ay u sugan tahay, andaada, kuwa aad la masaynaysaan oo aad barbar dhigaysaan oo aad cibaadada la wadaajinaysaan, wa antum taclamuun, idinkoo ogsoon, annahu laa nidda lahu, inaanu Ilaahay lahayn wax lala barbar dhigo oo sidiisa wax u abuurta oo u maamusha oo cibaadada mutaysata. Ilaahay wuxuu gudagalay inuu inooga warramo kelinimadiisa iyo inuu cibaadada la gaar yahay. Qur-aanka marka laga soo bilaabo xagga sare, amarkii u horreeyey ee Ilaahay uu bixiyey wuxuu noqday in isaga keligii la caabudo oo cibaadada loo gaar yeelo. Waa dacwatun ila tawxiid. Shaygii ugu horreeyey ee uu reebay dadkana u diidayna waxa weeye ashirku billaah, Ilaahay cibaadadiisa in cid kale lala wadaajiyo. Ilaahay wuxuu cibaadada ku mutaystay inuu yahay ka u nicmeeyey addoomihiisa iyagoon jirin jirsiiyey, korkooda ku shubay nicmooyinka kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba, dhulkii uga dhigay gogol aan dhaqaaqaynin oo aan dheeliyeynin, samadiina uga soo dejiyey biyo, biyahaas oo soo saaraya wixii ay ku noolaan lahaayeen ama xayawaanka ay ku nool yihiin ee ku tiirsan yihiin ay daaqi lahaayeen. Ilahay wuxuu uga soo saaray dhulkii midho iyo raashin, isagoo Ilaahay arsaaqaya dadka iyo xoolahoodaba. Mar haddii Allahaasi uu saa inoogu nicmeeyey, waa inaynu keligii caabudnaa. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay Rabbigeen subxaanah: falaa tajcaluu lilaahi andaada wa antum taclamuun. Ilaahay ha u yeelina cidaad la masaynaysaan oo aad barbar dhigaysaan, idinkoo ogsoon inuu yahay ka idin abuuray ee idin arsaaqaya ee idin maamulaya ee keligii cibaadada mutaystay. Ibnu Mascuud radia Allahu canhu nabiga ayuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, ayu dembi acdamu cinda Allah? Rasuulka Ilaahayow, dembi la galo Ilaahay agtiisa keebaa ugu weyn? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay u yeesho cidaad la masaynayso isagoo Ilaahay uu ku abuuray. Bukhaariyo Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Sidoo kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi Mucaad: atadrii ma xaqu Llahi calaa cibaadih? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa? An yacbuduuhu laa yushrikuu bihi shaya, inay keligii caabudaan waana Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajin. Labadan aayadood culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa ku jira saddex arrimood oo Ilaahay uu ku sugo, daliilo uga dhigo inuu dadka soo celinayo. Arrinka koowaad waxa weeye, Ilaahay mar haddii makhluuq iyagoon jirin uu jirsiiyey oo uu abuuray, inuu soo celiyaana way u fududahay. Ilahay wuxuu yidhi: dadow, waxaad caabudaan Rabbigiin kaasoo idinka idin abuuray, kuwii idinka idinka horreeyeyna abuuray. Jirsiinta hore waxay daliil u tahay jirsiinta dambe. Ilaahay aayado kalena waa ku tilmaamay, sida hadalkuu yidhiba: wa huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduh. Ilaahay waa ka makhluuqa abuurkiisa bilaabay, huma dabadeetana yuciiduhu, soo celinaya. Bilowga Ilaahay uu bilaabay makhluuqa inuu abuuro waxay daliil cad u tahay inuu soo celin karo. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh, sidaanu u bilownay abuurkii hore ayaanu soo celinaynaa. Arrinka labaad ee u daliishanaya bini aadamka inuu soo celinaya waxa weeye Ilaahay abuurka uu abuuray cirka iyo dhulka. Waxaanu garanaynaa cirka iyo dhulka abuurku Ilaahay abuuray way ka weyn tahay ama agteenna way ka culus tahay abuurka bini aadanka la abuuro. Aladii jacala lakum alarda firaasha waasamaaa binaa'a. Cirka iyo dhulku waxay ka mid yihiin makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu waaweyn. Cidda awooday inuu abuuro shay aada u weyn, shay ka yar inuu abuuraa way u sahlan tahay. Aayado badanna Ilahay arrinkaa waa ku tilmaamay. Rabbigeen wuxuu yidhi: lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Abuurka Ilaahay u abuuray samooyinka iyo dhulalka waxay ka weyn tahay abuurkuu bini aadanka abuuray. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard Walam yacya bikhalqihina biqaadirin calaa an yuxyiya almowta. Miyaanay arkaynin Allaha abuuray samooyinka iyo dhulka, abuurkoodana aan ku daalin, inuu awoodayo inuu soo celiyo kuwa dhintay? Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: A antum ashaddu khalqan am isamaa? Ma idinka ayaa daran xagga abuurka mise samada ayaa daran? Banaaha, Ilaahay ayaa samada dhisay, iyo aayadaha la midka ah. Arrinka saddexaad ee Ilaahay u daliishado inuu bini aadamka soo celinayo waxa weeye nooleynta Ilaahay uu dhulka nooleeyey intuu dhintay kadib. Dhulku markuu omos iyo abaar noqdo, wuxuu ka dhigan yahay sidii mid dhintay oo kale. Ilaahay markuu roobka shubo, dhulkii wuxuu noqonayaa mid cagaaran oo baadkii iyo daaqiiba kasoo baxaya. Taasina waxay daliil cad u tahay inuu bini aadamka soo noolaynayo markay dhintaan kadib. Se dhulkaa dhintay ee omoskii abaarta u noqdayba Ilaahay u nooleeyey ayuu bini aadamkana u noolaynaya oo u soo celinaya. Ilahay wuxuu yidhi: waanzalnaa min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Waxaanu xagga kore kasoo dejinnay biyo, biyihii waxaanu ku soo saarnay noocyada midhaha wax ka mid a, arsaaq aanu idin arsaaqayna idinka daraaddeed. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: wamin aayaatihi annaka tara alarda khaashica faida anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi almawta inahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah ku tusinaya kelinimadiisa inaad arkayso dhulkii oo abaaroobay. Ilahay wuxuu yihi markaanu biyaha kusoo dejinno korkeeda, dhulkii wuu dhaqdhaqaaqaya, kor baanu usoo fuurayaa. Allaha nooleeyey dhulkaa waa awoodaa inuu nooleeyo dadka dhintay oo uu soo celiyo. Innahu calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wuxuu yidhi: wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin ay fii shakin, shaki kuwa kaga sugan, mimaa ay min aladii kii nazalnaa aanu kusoo dejinnay calaa cabdinaa addoonkayaga, waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalame, faatuu waxaad la timaadaan bisuuratin suurad min mithlihi ay min mithli lmunazali, ka la soo dejiyey la mid ah. Wadcuu u yeedha shuhadaa'akum goobjoogayaashiina, aalihadiinna aad caabudaysaana u yeedha iyo cid kasta oo idinka caawin karta. Min duuni illaahi ay kaa'iniina xaalay ku sugan yihiin min duuni illaahi Ilaahay sokadii. In kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa run sheegaya, ay fa'tuu bisuuratin min mithli, suurad qur-aanka oo kale ah la kaalaya. Haddaad leedihiin Maxamed baa qur-aanka samaystay, bal idinkuba la kaalaya, waxaad tihiin carab fusaxo ah oo aftahana. Fain lam tafcaluu, haddaad samayn weydeen, walan tafcaluu, dibna uma samaynaysaane, fattaquu ka baqa annaara, naar ka baqa, allatii taasoo waquuduhaa waxaa lagu shidayaa uu yahay annaasu dad, gaaladaa loo jeedaa, waalxijaaratu iyo dhagxaan, uciddat waxaa loo diyaariyey lilkaafiriin, kuwa gaaloobay ayaa loo diyaariyey. Ilaahay aayaddan wuxuu ka warramayaa gaaladu haddii ay qur-aanka ka shakisan yihiin oo ay leeyihiin Nebi Maxamed baa sameeyey, bal inay la yimaadaan suurad qur-aanka la mid a, cid kastoo ka caawinaysa oo arrinkaa ku taageeraysana ay u yeedhaan hadday run sheegayaan. Marka taasina waa taxaddi ama carayn lagu careeyey oo la yidhi bal idinkuba carab baatiin, isaguna waa carabe, la kaalaya hadduu isagu qur-aankan samaystay. Aayaadka qaarkood Ilahay wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlih. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, haddii ay is urursadaan insi iyo jinba si ay ula yimaadaan qur-aankan oo kale, laa ya'tuuna bimithlih, qur-aankan oo kale lama imanayaan. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, haba ahaado barhkoodba barhka kale kuwo ka kaalmaynaya oo ka caawinaya la imaatinkiisa. Markay la iman kari waayeen, Ilaahay wuxuu ku careeyey inay la yimaadaan 10 suuradood oo qur-aanka la mid a Oo ay been abuurteen. Am yaquuluuna iftaraah, qul fa'tuu bicashri suwarin mithlihi muftarayaat. Oo waxay odhanayaan Nebi Maxamed baa Qur-aanka been abuurtay. Waxaad ku tidhaahdaa, bal waxaad la kaalaydaan 10 suuradood oo Qur-aanka oo kale ah oo la been abuurtay. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa oo ay ku caraynaysaa inay la yimaadaan hal suurad oo Qur-aanka la mid ah. Waxaanu Ilaahay tilmaamayaa cid kasta hadday u yeedhaan, jin iyo insi iyo waxay caabudayaanba, inaanay la iman karaynin suurad Qur-aanka la mid ah marka la eego xagga balaaqada iyo xagga nadmigiisa iyo xagga qeybka uu ka warramayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii aad la iman weydeen, dibna ula iman maysaane, waxaad ka baqdaan naar. Waxaanaad ogaataan Qur-aankani inaanu ahayn hadal bini aadam. Wamaa huwa biqowli shaacir qaliilan maa tu'minuun, walaa biqowli Kaahin qaliilan maa tadakkaruun, tanziilun min rabbi alcaalamiin. Naartaas oo waxa lagu shidayaa uu yahay dad iyo dhagxaan. Gaaladii baa lagu shidayaa, dhagxaana waa lagu shidayaa. Culimada qaarkood waxay leeyihin waa dhagxaan qarmuun oo aada u waaweyn. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin waxa weeye asnaamtii iyo wixii ay caabudayeen baa loo jeedaa. Waxaana daliil u ah ama ku tusinaysa innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam. Idinka iyo waxaad caabudaysaan Ilaahay sokadiiba waa jahannamo waxa lagu shidayo. Uciddat, waxaa loo diyaariyey naarta, lilkaafiriina, gaalada. Gaalada ayaa loo diyaariyey. Marka jumla musta'nafa waa laga dhigi karaa, hadal la bilowday. Sidoo kale jumla xaaliyana waa laga dhigi karaa oo xaala laazima ayay noqonaysaa. Ahlu Sunna waxay ka daliishadaan in naartu ay tahay mid diyaar ah oo Ilaahay uu hore u abuuray oo ay diyaarsan tahay. Adilo fara badan oo kalena way u daliishadaan. Waxaa ka mid ah axaadiista kusoo aroortay inay jannadii iyo naartii ay doodeen. Halkaas ayaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.